Fahrasulxayaa, noloshu tusmay leedahay. Kitaab walboo la qoro tusmaa loo yeelaa, laga fiiriyaa. Baabkeed rabtaa? Baabu taqwa wa baabu tawba, baabu sidqi, baabu lamaana. Fahras baa la yidhahdaa. Tusmana af Soomaaliga waa lagu yidhahdaa, af Soomaaliga tus baa lagu yidhahdaa. Noloshaadu, ya ayuha shaab, tusmadeedu waa maxay? Xaggeed baad ka baadhaa nolosha? Awalam yara alinsaanu anna khalaqnaahu min nutfa faida huwa khasiimu mubiin, wadaraba lana maala wanasiya khalqah, qala man yuxyi alcidaam wahiya ramiim, qul yuxyiiha aladii ansha'aha awala mara wahuwa bikuli khalqin caliim, alladii jacala lakum min ashajar alakhdari naaran faida antum minhu tuuqiduun. Meesha aad nolosha ka baadhayso waa inaad garato maxaa lagaa abuuray, xaggee lagaa abuuray. Min nutfatin ayaa lagaa abuuray. Uma khalaqna anutfata calaqa, fakhalaqna alcalaqata mudqa, fakhalaqna almudqata cidaaman, fakasawna alcidaama laxman, uma ansha'nahu khalqan aakhar. Xaggeed ka timid? See laguu abuuray? Man khalaqaka walimaada? Maxaa laguu abuuray? Hadafkaagu muxuu ahaa? Aayadda 56aad, Suuratu Daariyaat, Rabbi baa jawaab cad ka bixiyey. Alla muxuu yidhi subxaanahu jala wacala: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Jinniya insi wax kale ooma abuurin, ilaa cibaadaan oo abuurin. Hada waa fahras alxayaa. Noloshaada meeshaad ka baadhayso waa meesha. Alla wuxuu yidhi: ayaxsabu alinsaanu an yutraka sudan? Ma in ciyaar ciyaar intii laguu abuuray lagaaga tegaad u malaysa? Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan? Ma in ciyaar ciyaar laguu abuuraad u malaysaa? Idan laabudda min hadaf, ujeeddaa laguu abuuray waana cibaadat Allah. Waa inaad addoon noqoto ood Ilaahay isu dhiibto subxaanahu jala wacala. Alcifa waa maxay? Alcifa, cifo waxaa la yidhaahdaa dhowrsoonaan, qofka dhallinyarada ah inuu is-ilaaliyo. Shahawaad baa ku abuuran, shaytaan baa la socda. Ina annafsa la ammaara bisuu, waa mid amrid badan naftu xumaanta, marna waa lawaama. Lawaama waa mid canaan badan oo marbaad marna way ku legdi, marna waad legdi. Midna waa mutma'ina. Yaa ayuha annafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Naftu saddexdaasay u qaybsantaa, laakiin adiga waa inaad garato cadowgaaga, waa inaad garato cadowgaagu waa kee? Waa shaytaan. Ina ashaytaana lakum caduw faاtakhiduuhu caduwa. Shaytaanku waa cadowgaagii, cadow ka yeesha. Inamaa yadcuu xisba. Inta raacda shaytaan wuxuu ugu yeedhayaa ma janno? Ma janno ugu yeedhayaa? Maya. Alle wuxuu yidhi wuxuu ugu yeedhayaa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Nacuudu billahi min annaar wa min alsaciir wa min jahannama wa min zamhariir. Ilahay baan ka magangelaynaa subxaanahu jala wacala. Shahwada qarsoon waa shahwada ugu daran. Si fiican u dhegaysta. Xadiiun xasanahu wa saxaxahu Shaykh Alalbani raximahu llah fi silsilati alaxaadiidi asaxiixa, aljuz alawal. Nabigeena sala allah alay slam wuxuu yidhi: maalinta qiyaamo marka la yimaado, nin walbana uu qaawan yahay, camalkii nafsii nafsiina uu leeyahay, xataa ambiyadii, nin walbana ciddidaa wax la ego ajira uu raadinayo, ayaa waxaa ka soo baxa halkaa buur aad u weyn oo cad oo qurux badan ayaa ka soo baxda. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa: waxaas yaa iska leh? Ajir weeye baa la yidhahda. Waxa waa ajir, waa thawaab. Talow ma ambiyadaa iska leh? Nabigu wuxuu yidhi maya, calayh salatu salaam. Ma shuhadadaa iska leh? Waa maya. Yaa iska leh? Qof dadka ka midabaa iska leh. Markaasuu farxayaa, hebel baa iskale baa la leeyahay. Markaasuu boodboodayaa oo uu farxayaa. Mar alla markay dadka u soo dhowaato ayay habaa'an manhuura, sidii geed caleen badnaa oo caleentiisu qallashay oo dabayl adag soo martay, siday caleentu u daadato oo kale ayay dabaysha u raacday. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu haba'a manhuura. Markaasaa markiiba nabiga sala allahu calayh wasalam la weydiin doonaa: rasuulka Ilaahayow, muxuu ajirkii xaggee buu aaday? Markaasaa wuxuu yidhaahdaa: qofkan aad arkaysaa wuu tukan jiray markuu idinka idin dhex joogo, wuu soomi jiray markuu idinka idin dhex joogo, salaax iyo wanaag iyo qur'aan iyo taqwa ayaa uu dhexdiinna uu ku samayn jiray.
Hebel waa taqi, hebel waa taqwo badan yahay, saasuu ahaa. Laakiin markuu albaabada xidho, markuu albaabada xidho oo uu guriga keligii ku noqdo oo uu daaha xidho oo albaabka qufusho, markaasuu xaaraanta daawadaa, markaasuu xaaraanta ku kacaa. Marka maadaama adduunyada camalkiisa la arkayey ayaa daqiiqadaha camalkiisii dadka la tusay, laakiin xaqiiqada dhabta ahayd camalba ooma yaallaba, camalba ooma yaallo. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi kuwaas waxaa weeyaan idaa khalow bimaxaarim illaah, markay Ilaahay gooni la noqdaan, intahakuuha, markaasay xuduudda jiidhi jireen. Markaasuu nin shaacira wuxuu yidhi: idaa khalawta yowman, idaa khalawta dahra yowman, falaa taqul khalawtu walaakin qul calaya raqiib. Haddaad keligaa maalin noqoto, hadhihi waa keligay, laakiin kaamiraa kugu xidhan. Ilaahay waxba kama qarsoono. Laa takhfaa minhu khaafiya, yaclamu khaa'inata alacyun, yaclamu sira waأkhfaa, yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, ila aakhiri alaayaat. Oo cilmiga ana Allaha calima maa kaana wamaa sayakuunu wamaa lam yakun, low kaana kayfa yakuun, qadarkay ka mid tahay. Wabilqadari almaqduuri ayqin, fainahu dicaamatu ciqdi diini waddiinu afyaxu. Ilaahay wax ka qarsoon ma leh subxaanahu wa tacaala. Aqriya Zayn Alcaabidiin manduumadiisa: safarii baciidun wazaadii lan yuballiganii waquwatii dacufat waalmowtu yatlubunii, ilaa uu yidhaahdo: maa axlama Allaha canii xaythu amhalanii waqad tamaadaytu fii danbii wayasturunii, ana aladii ugalliqu alabwaaba mujtahidan cala almacaasi wacaynu Allahi tandurunii. Yaa zallatan, yaa kada, yaa kada. Kelimo qiimo badan ayuu leeyahay. Anaa albaabka isku xidhay, anigaa albaabada soo xidhay. Sidaa daraaddeed cifadu waa shay cajiiba. Aqriya Nebiyullaahi Yuusuf qisadiisa iyo Qur'aanka, Suuratu Yuusuf aqriya, markaasaad qima fi lcifa halkaasaad arkaysaan. Wagallaqat alabwaab, mush baab waaxid, alabwaab jamcu baab. Wagallaqat alabwaab waa gabadhii Zulaykha ee ninka casiisaa uu qabay. Suurayso adigoo dhallinyaro ah, adigoo dhallinyaro ah, inay gabadh qurux badan oo weliba nin boqoro qaba intay kuu yeedhato ignada qaalat hayta lak, hayta lak, tacaal, adigaan ku doonayaa. Maxaa samayn lahayd baad u malaynaysaa xaaladaas adag? Qaala macaada Allah, inahu Rabbii axsana mahwaay. Wagallaqat alabwaaba wa qaalat hayta laka, qaala macaada Allah. Aqri Nebi Yuusuf, Suuratu Yuusuf mar walba aqri. Cifadaas buu ku mutay inuu Ilaahay xifdiyey oo ilaaliyey. Jurayj qisadiisa aqri. Waxaad samaynaysaa, ma guursan kartaa? Guurso. Ma guursan weyday? Cifada Nabi Maxamed baa noo sheegaya sala Allah alay wasalam: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhalinyaro, ninka awood u leh albaa'a. Baa'adu waa maxay? Meher ma iska bixin kartaa? La soo heshii gabadha. Meher ma iska bixin kartaa? Gabdhaha meherka yareeya, ha gabdhaha meherka qabi. Yacni adduunka ma ogtahay, dukaamada laftoodu badeecada marmar bay jebiyaan, soo ma? Badeecada marmar, bariiska mar baa la jebiyaa, baasada mar baa la jebiyaa, dharka mar baa la jebiyaa. Waxaan rabnaa gabdhaha reer Kambala inay dhahaan maanta labadan bilooda soo socota waxaa weeyaan meherka annaga waanu jebinay, soo maa? Ha, muhiim wey, wax walba waa la jebiyaa. Ina waxa idinkaa iskale, soo maaha? Intaa waa kaftan, waana muhiim, waana waano, waa sax wey, in laga faa'idaysta waa muhiim. Baaraka Allahu fiik. Wiilashuna insha Allah waxaan rajaynayaa inay labadaa bilood, ya horta gabdhaha weydiina, 2 bilood oo maxay jabin, beec jabin, beec jabin, 2 bilood oo beec jabina ama rakhiisina, wax dhimida, wax dhimida. Hadda kama wado wax dhimida, yani 1 shilin iyo $1 iyo kama wado, yani wax weyn baan rabaa. Diyaar mutiin soo ahaa maaha? Hay gacantaa gabdhaha. Fariid, khalaas, waa arkaysaan. Haddaba wiilasha ka faa'iidaysan waayey labadaa bilood, anu waxay doonayaan ma garanayo, waay gabdhihii baa idin siiyeba. Labadaa bilood beec jabin baa jira, soo maaha? Marka hadda durba tala la aasimaarta lasoo tashanaya, durba lasoo tashanaya, soo maaha? Marka nabig wuxuu yidhi baa'adu marka waa meherkana waa lagu fasiray. Marka gabdhahan ka codsannay inay meherka jabiyaan insha Allah. Baa'ada waxaa kaloo lagu fasiray ninku inuu yahay nin dareen leh oo qof dumara ku filaan kara, nin dareen leh oo qof dumara ku filaan kara. Labadaa haddaad hesho, bismillaahi dheh, Tawakal cala Allah wakafaa billahi wakiila. Ilaahay baa kuu kaalmaynaya. Nabigeennu sala allah alay slam wuxuu yidhi saddex qolo Ilaahay baa kaalmeeya, u gargaara, gacan siiya. Waxaa ka mida ninka raba inuu guursado una guursamay maxay? Cifa iyo dhowrsoonaan. Walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadli. Walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan, maxaa ku xiga? Walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadli, soo maha? Marka walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaax, kuwa aan awoodi karin in ay meherka iska bixiyaan ama arrintaasi waxaa weeyaan Ilaahay baa siinaya subxaana wa tacaala. Marka guurku asagaa baraka ah, gooni baan ooga hadli doonaa hadda, laakiin cifada iyo xishoodka iyo xayagu waa diin. Alxayaau min addiin, alxayaau min addiin. Fajaa'athu ixdaahuma tamshi cala istixyaa. Gabadhii Shucayb, gabdhihii Shucayb gabadh ka mida markay Nabi Muuse u imaanaysay, Rabbi wuxuu ku tilmaamay cala istixyaa. Gabadhu markay soconayso, suuqa markay marayso, markay labisanayso, markay meelaha ragga joogaan, wiilkuna sidoo kale. Wiilashana xishoodkaas ka qaadeen lama dhihin. Xishoodku waa diin. Arrinta inaan ogaano waa lagama maarmaan.